Maya, maya, anigu ma odhanayo labada dhinacba way maqnaayeen, laakiin qof, maxaan idhaahdaa, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xildhibaan ah ama senator ha ahaadee, in hawshaanu culays iska saaro oo maalmahan oo kale uu soo xaadiro oo doodaysa ka qayb qaato oo, maxaan idhahdaa, hawshaani. Waa mahadsantihiin. Waa sidaa aad sheegtay, maanta waxaa bilaaban lahaa cutubkii saddexaad ee, maxaa la yidhahdaa, dastuurka. Inay maanta baaqato waa ka xunnahay. Ma dhahayna annaga qolaa baasisay, laakiin waxaan leenahay mas-uuliyiinta ama xildhibaanada ee, maxaan idhahdaa, labada aqal inay maalmahan siday muhiimka u yihiin ay muhiim uga dhigaan oo ay yimaadaan. Annaga waxaabana ku talinaynay in la yidhaahdo war maalmo dheeraada ha lagu daro, siday hawsha muhiim u tahay, oo maxaa la yidhaahdaa, maalmaha caadiga ah ee saddexda wiigii laba saddex maalmood aan shaqayn jirnay. Marka waxaabanu lahayn maalmo dheeraada ha lagu daro, hawshaan siday muhiimka u tahay ha looga shaqeeyo oo muhiim ha u ahaato dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed bay muhiim u tahay. Maxaa la yidhaahdaa, baarlamaankuna maanta inay muhiimkaas u arkaan oo ay arrintaas culayska ay leedahay, miisaanka ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay in, maxaa la yidhaahdaa, ay darteeda ay uga shaqeeyaan oo ay mar walba usoo xaadiraan bay ahayd. Waxaana leeyahay iska dhaafa maalmihii saxda ahaa ee caadiga ahaaye, war maalmo dheeraada aan ku darnay shaqadeenna ha soo xaadirno, aan nimaadno, aan hawshaana, maxaan idhaha, ummadda Soomaaliyeed bay muhiim u tahay. Aniga waxaaban ka fakirayayba 40 cutub inta la dhammeeyo, cutubkii shanaadee ee, maxaa la yidhahdaa, maqaamka magaalada Muqdisho in isagana aanaan intaanaan kala tegin, aanaan fasaxa aadin, aanu soo iyadana keeno oo aanu isagana sii dhammayno intaan labada bilooda fasaxa ahaydee ee dastuuriga ahaa aanaan qaadanin. Marka waxaan leeyahay maanta way dhacday, maalin dambe yay dhicin. Ilaahay idamkiisa maalmo dheeraadana waa ku darsanaynaa biidni illah, oo waa ka codsanaynaa guddoonkeenna inay maalmo dheeraada noogu daraan, ama Arbacada ama Talaadada, labadaas mid in lagu darona waa codsanaynaa hawshaani. Maya, maya, anigu ma odhanayo labada dhinacba way maqnaayeen, laakiin qof, maxaan idhaahdaa, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xildhibaan ah ama senator ha ahaadee, in hawshaanu culays iska saaro oo maalmahan oo kale uu soo xaadiro oo doodaysa ka qayb qaato oo, maxaan idhahdaa, hawshaani waa hawl aad iyo aad iyo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed muhiim ah. Baarlamaankana waxaan leeyahay baarlamaanadu waa ka nasiib badan yahayo, maxaan idhaahdaa, dastuurkii baabuu nasiib u helay inuu furo oo uu ka shaqeeyo. Marka waxaan leenahay war waa barakaysanahay, aanaan bahashaya inaan iska kharabine, aynu nimaadno oo aynu ka shaqayno hawlaheena. Aadaa umahadsantihiin idinkana.